الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha meesha iskugu yimid rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa mawduuc runtii aanu arko in loo baahan yahay in laga hadlo, bal nabigu u dardaarmay calayhi salaatu wassalaam: aktiruu dikra haadimi ladaat. War xasuusta macaaniyaalkao dhan midka dumiya had iyo jeeraale, xasuustiisa badiya iyo sheegitaankiisa midka macaankoo dhan dumiya, midka adduunyada dadka ka quusinaya, midka qofkaan ma'aalkiisii dareensiinaya, kaab xusidiisa badiya. Sidaa darteeda ayaan u arkaa inay tahay lagama maarmaan in laga hadlo mawduuca. Waxaan ku beddelay mawduucii luqada see loo ilaaliyaa, qurbaha see loogu noolaada. Waxaan ugu beddelay adduunyada oo nagu sii faafi oon aakhara iloobayno daa'iman. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxa uu asagu nagula dardaarmayay waxa annagu aynu ku dhaqmaynaahay inay aada iyo aad u kala fog yihiin. Marka haddii qofka uu aakhare xasuusto daa'iman, adduunyadu way la yaraataa. Hadduu aakhare iloobana, adduunyadu way la weynaataa. Saasuu nabigu marka noo yidhi: iktiruu dikra haadimi ladaat. War badiya sheegitaanka iyo xuska ku badiya midka macaanka oo dhan dumiya. Haddii ay gaarto ajalkii waktigeedii uu gaaro, Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacaala, oo qofku uu dhammaysto cumrigiisa waktigii loogu talagalay, mid kastoo annaga naga midi inuu dhimanaya ha ku talagalo. Mid kastoo annaga naga midihii naftiisa bal iminka ha ku rido naxashka. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriya asagoo iminka kafantiisii ku jira. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriya isagoo godka loo laalaadinayo. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriyo iyadoo ciidda lagu rogayo. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriyo meesha looga soo tegayo, godka oonan lahayn iftiin ilaa Ilaahay inuu u yeelo moogiy, oon dabayl lahayn inuu Ilaahay u yeelo moogiy, oo ciriiri ah Ilaahay inuu waasiciyo moogiy. Qof walbow bal adigu naftaada taa iminka u qadami oo bal meeshaa isdhigin yar. Haddii markaa uu gaaro, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ajalkiisii qofku haddii uu gaaro loo qadaray oo uu dhammaysto cumrigiisii, waxaa u timaada markaasi malaa'igtii Rabbi baa u timaada caza wajal, ayaga oo markaa ka raraya qofkaasi daartii dhammaanaysay oo daartii baaqiga ahaanaysa u rarayaan. Waxay u soo fadhiistaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ishu meeshay wax ka aragto malaa'igta. Malaa'igtaas malakulmowd iyo acwaantiisa halkaasay u soo fadhiisan. Kolkaasuu malakulmowd soo dhowaan, malaggii loo soo wakiishay. Wuu u soo dhowaanayaa ilaa uu madaxa ka soo fadhiisto. Markaas naftiibuu u yeedhi kolkaa. Marka naftaas loo yeerayaa laba midkood weeye: inay naf Rabbi adeecda ahayd oo awal aakhare xasuusnayd iyo mowt, iyo mid diidday inay ahayd. Waxaan sidaa u leenahay, qofka bani aadamkaahi mahmaa uu noolaado, mahmaa uu noolaado, waa kii maalin lagu qaada naxashka, waa kii mowdka dhadhamiya. Saasuuna Ilaahay u leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waxaad mooddaa marka inaanan oggolayn in nala xasuusiyo dhimashada oo aan adduunyada jecelnahay. Marka naftaas loo yeerayaa laba unbay midkood noqon. Qof kastoo annaga naga midana waa kii mowdka u soo socda wey. Waxaad mooddaa marka laga hadlaya aakhare dadku inay aakhare soo dhaafeen baad mooddaa mararka qaarkood, oo waxa laga hadlayaba ay soo gudbeen, laakiin xaqiiqdu waa inaanay soo gudbin wey. Haddii ruuxdu marka ay tahay ruux wanaagsan oo Ilaahay rumaysay oo camal saalixa ku dhaqaaqday oo amarkii Ilaahay ku dirantay oo rasuulkii ajiibtay oo jidhkii aanan xaaraan cuninin, Ilaahayna uu adeecay subxaanahu wa tacaala, waxay ku odhanaysaa malaggaas wuxuu ku odhan: ukhrijii ayatuha annafsu almutma'ina. Aayaddii Qur'aan fii suurati Alfajr: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Kolka sidaasuu Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Malag wuxuu odhanayaa: ukhrujii, soo bax, ayatuha annafsu altayiba kaanat fi ljasadi altayib, naftii wanaagsanayd ee jidhka wanaagsanayd ku jirtay, jidhkii aan xaaraanta cunin. Ukhrujii xamiidatan wabshirii birawxin warayxaanin warabbin gayri qadbaan. Soo bax adigoo mahadsan, ku bishaarayso rawxun warayxaan, farawxun warayxaanun wajannatu naciim buu yidhi Ilahay fii suurati Alwaaqica. Farawxun warayxaanun wajannatu naciim. U soo bax Ilaahay raalli ahaanshihiisa, u soo bax Ilaahay ridihiisa, u soo bax Ilaahay jannadiisa, u soo bax Ilaahay qadrigiisa, u soo bax baa la odhan. Naftii tayibka aheed ee wanaagsanayd ee Ilaahay ajiibtay subxaanahu wa tacaala, ee Qur'aanka Ilaahay ku joogsatay xadkiisa, ee rasuulka amarkiisa raacday, wuxuu ka reebana ka hartay. Markaasay u soo bixi naftii, fatakhruju min badanihi kamaa takhruju alqatratu min fi saqa. Way soo baxaysaa naftii sidii dhibic biyaahee ka soo dhacday weel la foorariye ka soo dhacday bay ka soo dhici. Waannaashitaati nashta fii suurati Naazicaat, sidii dhiftin la furay bay u soo bixi, waa jamcu unshuuta. Waannaashitaati nashta biarwaaxi almuslimiin. Naftii mu'minadda ahayd ee Ilaahay raalli gelisay sidii dhiftin la furayo Ilaahay jasadka uga soo siibaya subxaanahu wa tacaala. Cadaad ku noqon mayso, ku dhegi mayso jirkii. Marka sida biyuhu uga soo dhibcaan weelka afkiisa ay uga soo dhibcaysa. Hadduu marka soo qaado malaggii oo naftii uu ka soo siiba jasadkii, rusushii u fadhiday ishu meeshay ka aragta wax ilbiriqsi u dhaafi maayaan gacantiisii, ayagoo haysta udug iyo kafan, ayagoo haysta iyo dhaqitaan jannada ay ka soo qaadeen iyagoo sita.
Ayagoo kafan sita iyo xanuud min aljanna ayay u soo baxayaan, taasoo ka udug badan ka adyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alardi, buu yihi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, xadiidkii oo wariyey Imaam Axmed fii sunani wa Abu Daawuud fii sunani. Uma yuscadu biha lilcardi alawal calaa asraci alxaasibiin. Maxaan la kulmi doonaa? Ilaahay baa oga subxaanahu wa tacaala. Nafteenna maxaa loo gelbin doonaa? Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Way la cararayaanoo markiiba Ilaahay baa loo bandhigayaa. Qofkaan aad u jeedaan naftu ka baxayso, naftiisa kor baa lala aadayaa. Malaa'igtaa waa qaadayaan oo cirkay ula fuulayaan, samaday la aadayaan. Markii lala aado, fayantahi bihi ila asamaa'i addunyaa fayustaadanu lahaa. Samadii koray ula fuulayaanoo iidan bay Ilaahay u weydiin in samada loo furo. Waa loo furayaa markaa abwaabu asamaa, waxaana ku tukanaya oo u ducaynaya markaasi malaa'igtii samadaa ku sugnayd. Sama walba waa buuxdaa oo malaa'ig bay ka buuxdaa. Kolkay ku tukadaanay sii sagoontinayaan, haddana mar kaleeto samadii ku xigtay u sagoontinayaan malaa'igtaasi. Sidaasaa lagu samaynayaa ilaa ay samada Rabbi ku sugan yahay ay tagto naftii. Fatuxayii rabbahaa subxaanahu wa tacaala bitaxiyati rububiya, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bay salaamaysaa, salaamtii rabbinimo iyo Ilaahay ku salaamaysaa naftii mu'minadda ah. Maxay odhanaysaa? Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta. Nafteenu ma odhan doontaa sidaa mase way khilaafi doontaa? Ma naqaan. Ma loo furi doonaa mise waa laga celi doonaa? Ma naqaan. Ilaahay baa og ina loo furi doono, ina laka celi doono. Ayuha alikhwa, Ilaahay bay ku salaami salaamtiisii xaqa ahayd: allahuma anta asalaam wa minka asalaam watabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Waa ducadaas aanu Ilaahay ku ducaysanno oo Ilaahay aynu ku salaamno bacda asalaa, bacda kulli salaatin, annagoo rajaynayna inuu Ilaahay salaadeenna samada u furo, camalkeenna Ilaahay samada ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Ilaahu adigaa salaam ah, magaciisa Rabbi bay ka mid tahay. Wa minka asalaam, nabadgelyadu xaggaaga ka ahaatay. Tabaarakta yaa da aljalaal, Ilaahow wax walba waa ka hufnaato, waa ka tahirnaatay, adigaa cadamo u saaxiibaya karab. Fain shaaa Allahu adina lahaa bisujuud, haddii Ilaahay uu doono sujuud buu Ilaahay u idnayaa naftaas. Waxaa u soo baxaya markaa jannada kaarkeedii baa u soo baxaya oo la odhanayaa ku qora jannada, ku qora daftarkeeda ku qora. Nasiib badanaa Ilaahay ninkuu jannada ku qoray. Ilaahow jannada nagu qor Rabbigayo, Ilaahow fii ciliyiin nagu qor Rabbigayo. Is'alu Allaha alfirdows alaclaa, buu yihi nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Qofku Qofku inuu Ilaahay jannada weydiisto weeye daa'ima, inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay magaciisa ku qorin jaxiimka. Yaa Allah, yaa raba aljalaali waalikraam. Ilaahay markaa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin. Ku qora addoonkayga kitaabkiisa cilliyiin ku qora. Wamaa adraaka maa cilliyuun, kitaabun marquumun yashhaduhu almuqarabuun. Kitaabka malaa'igta soo xaadiraan wey. Uma aciiduuhu ila alard, ardada dhulka ku celiya. Mar haddaad magaciisa ku qorteen, jannada ku qorteen, isagoo raalli ah ku celiya, ardadii u celiya markaa ruuxdiisii. Fa innii minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa. Ardadii u celiya, ayadan ka abuuray, ayadan ku celinayaa mar kale, ayadan ka soo saari doonaa mar kale. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad badanaa isweydiiyo, qofkaan marka la dhaqayo la sidoo lagu tasarufaya, naftiisii xaggay joogtaa? Hadduu mu'min yahay markaasaa la soo celin ruuxuhu ila alard. Xaggay tegaysaa kolkaa? Fatashhadu gaslahu wa takfiinahu wa xamlahu wa tajhiizah. Naftiisii way ag joogtaa markaa la dhaqayo oo la kafanayo oo la xambaarayo oo la diyaarinayo. Naftiisii waa ag taagan tahay, naftii way ag taagan tahay, laakiin uma jeedno, annagu uma jeedno, annagu uma jeedno. Kolka waxay soo xaadiraysaa joogtaa intaa la dhaqayo, intaa la kafanayo, intaa la diyaarinayo, intaa la sii sido. Kolkaasay ka hadlaysaa, ay leedahay: qadimuuni, qadimuuni, ii dedejiyo gurigaygii ii dedejiya. Maxaa yeele meeshay aadaysa way og tahay, way og tahay inay ka raaxaysatay tacabkii, way og tahay. Fa idaa wudica fii laxdih, qofkii qabrigiisii aan soo qaadno kulligana waanu wadnaa. Dad badanoo naga miday qubuuraha korkoodii baa lagu qoslayaa oo lagu qaylinayaa oo sigaarka lagu cabayaa oo dabka in loo qaadeen nabigu mamnuucay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyaa looga sheekaynayaahoo waa la qoslayaahoo maanta qabriyaalkiias kabaha lagula dul taagan yahay oo sigaarka lagu dhex cabayaahoo waxaasoo dhan baa la samaynaya. Qosol bay qaarka dad uga caddahay. Fa idaa wudica fii laxdihi watawallaa canhu asxaabuh, dadkiina ay duugaan oo ciiddiisii ay ku rogaan, dakhalat iruuxu macah, ruuxdii godkay la gelaysaa. Xataa inahu layasmacu qarca nicaalihim, buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, isagoo maqlaya dadka kabqaadkoodii, isagoo weli maqlaya cala alard yay naftii la gelaysaa qabrigii. Markii horeba waa la socoto, waa tii sidaa lahayd. Marka ayaa imaanaya xaalkii, ma halkaasuu ku dhammaaday? Maya. Faataahu, markaa waxaa u yimid fataanaa alqabri, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadii qabriga ku fidnaynayey, laba malag oo horaraya oo aad iyo aad ugu qallafsan baa imaanaya. Marka riwaayadii kaleeto Abu Daawuud, xadiidkii Albaraa ibnu Caazib, waxay odhanayaan: yaa rasuula Allahi, saxaabadii qof ay labadaa malagoo horadaya ay u yimaadeen oon gafaynin miyaa jira? Waxay weydiinayaan. Nabigu wuxuu aqriyay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa, buu aqriyay nabiga. Xadiidkaas markuu nabiga uu sidaa odhanayay, nin ansaarta ka mid oo dhintay, Albaraa ibnu Caazib oo warinayo, oo nabiga inta lasoo qaaday godkii oon weli luxdigii loo samayn ay keeneen, oo wuxuu yidhi: kulligood aan wada foorarno sidii taho shimbir madaxa naga saaran yihiin, oo nabigu laan au haysto sidaa dhulka ku leeyaho kor madaxa u qaaday oo yidhi: Ilaahay ka hoosgala. Xadiidkii maanta ma arkaysaa Muslim yay wariyeen. Ilaahay ka hoosgala cadaabta qabriga, Ilaahay ka hoosgala cadaabta qabriga, Ilaahay ka hoosgala, oo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoonka waa la fitnaya, qabrigiisa hoostiisa waa lagu fitnay. Fataana alqabr, way soo fariisin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay weydiin sidaan: Rabbigaagu waa kee? Diintaadu waa tee? Nebigaagu waa kee? Qofkaan Rabbi baranin oo aan diinta aqoonin oon rasuulka aqoonin, aah aah buu odhan doonaa sida soo socota. Qofkii yaqaanana oo tilmaamaha Ilaahay yaqaano, sifaadka Rabbi yaqaana, oo nabiga raacay oo diinta ku dhaqmay oon khilaafininna, Ilaahay baa sugi doona. Fayaquulu rabbiy Allah wa diini alislaam wa nabiyi Muxamed. Ninkii gaalada raaca diintiisu islaamka noqon maysa, ha ogaado. Ninkii gaalada raaca oo gaalada macaansada diintaydu waa Islaam odhan ma doone, ha ogaado. Nabigaygu waa Nebi Muxamedna ma odhan doone, ha ogaado. Markii la yidhaahdo maada taquulu can hada arajul, samictu nnaasa yaquuluun buu odhanayaa, aah aah buu odhan doonaa. Laakiin ruuxii Rabbi yaqaana oo cadamadiisa yaqaana oo tilmaamihiisa yaqaana oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay wa waafajin. Allahu Rabbii yuu odhan, wa Muxammadu nabiyi walislaamu diini, sidaasuu ku jawaabi doonaa. Fayusadiqaani wayubashiraanihi biana hada aladii caasha calayhi wamaata calayhi wayubcathu calayhi. Way u rumaynay, waxaan run baad sheegtay, sidaasaad ku noolaatay, sidaasaad ku dhimatay, saasaana lagugu soo bixin bay odhanaya kolkaa. Walaalayaal, maxaa ku xigi doona marka su'aalaha? Uma yufsaxu lahu fii qabrihi fii qabrihi madda basarihi, madda basarihi, ishiisu meeshay wax ka aragtaa qabrigii loo waasicin ciriiriga ahay oo xufrada yar ahaa. Ilaahay baa kala jiidi, Ilaahay baa ardada amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa amradii ardadii u amray inuu Ilaahay ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Ciiddii aan ku habinay iyo godkii aynu gelinay iyo ciriirigii ou ahaa, Ilaahay baa ardadii u waasicay markii su'aalaha ay dhammaystaan malakaankaas. Waxaa loo gogli doonaa cagaar yaa loo gogli doonaa. Waxaa u imaan doona marka qof walbow qabiilkii godka kulama gelin, qaraabadiina godka kulama gelin, daarihii iyo guryihiina godka kulama gelin, waxaa kula soo gelaya camalkaagii. Fayuqayadu lahu shaabun xasanu lwajhi buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo soo keeni oo soo wahal ugu imaan doona mid dhallinyaro ah oo wejigiisu aad iyo aad u qurux badan yahay baa u imaan. Tayibu raa'ixa buu yidhi nabigu, udug aad u fara badan leh yaa u imaan. Fayaquulu abshir bialadii yasuruk, ku bishaarayso midka ku farax geliya. Wuxuu odhan doonaa kumaa tahay adigu kolkaa qofkii maydkahay meesha ku jiray. Fawajhuka alwajhu aladii bilkhayr yajii'u bilkhayr, wejigaa waa wejigii khayrka la imaan jiro, sharkaama muuqatee kumaa tahay. Fayaquulu ana camaluka asaalix, camalkii iminka halkan lagu samaynayo laga tegey halkaasuu asagoo muuqda ugu imaan qofka marka ugu horraysa. Xalaashuu cuni jiray iyo xaaraantuu ka fogaaday maalinkaasuu kala fahmi. Ma dheeree hadda ogow, saaxiibadaa weli waa nool yihiin, qaraabadaadii weli waa nooshahay, daaraha dhistay weli dhulkay ku yaaliin aa laga yaabaa, kabahaagii iyo dharkaagii weli dadaasitaa laga yaabaa. Waa kaasi ogow, ma dheere, ma dheeree ogow. Haddaad u haysato wax taariikhoo fog haddaad u haysato, ma dheeree ogow. Taas waa maanta ma arkaysaa naftoo laga qabtaa qofka waa ilbiriqsi weeyaan. Dharkiisii iyo suudkiisii iyo maanta dahabkeedii gabadhii iyo wiilkii iyo ninkii asagoo dharkiisii yaallo ayay dhacaysaa arrintaana ogow, meel dheer maaha. Kolkaasuu le ana camaluka asaalix. Qofkii salaada ka tegey salaaddii camal saalixa noqon mayso. Qofkii soomka ka tegayna soomkii camal saalixa noqon maayo. Qofkii aan dhowrsanin ee zinadii qurunka ku dhacana markaa ma noqon doono sidaasi. Qofkaan xalaasha cunininna ma noqon doono sidaasi. Ana camaluka asaalix, qofkii Ilaahay ajiibay, rasuulkiisa ajiibay, diintii ku dhowrsaday, iyadii ku camal falay oo ku adkaaday, qofkaasuu sidaa u noqon.
Maxaa dhici doona kolkaa? Qofkaa wejiga qurxoon baa u soo galoo sidaa ku yiri rag iyo dumarba: Ilaahu camalka noo qurxi Rabbiyo, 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 Ilaahu camalka noo qurxi Rabbiyo. Ilaahu camalka noo qurxiyo, riyaaga naga fogee Rabbiyo. Yaa Allah, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim. Uma yuftaxu lahu daaqatun ila annaar. Daaqad baa loo furi, darishad baa loo furi oo naarta xaggeeda. Yuqaalu marka waxaa lagu odhan doonaa: undur maa sarafa allaahu cank. Fiir waxuu Ilaahay kaa leexiyey subxaanahu wa tacaala. Waa mowqifka meeshuu ku lahaa naarta oo gaalku asaga ka dhaxli doona wey. Fiiri meesha Ilaahay kaa leexiye arag baa la odhan. Uma yuftaxu lahu daaqatun ila aljanna. Daaqad kale looga furi doona jannada xaggeeda. Waxaa lagu odhan doonaa: undur maa acadda allaahu laka. Fiiri waxuu Ilaahay kuu diyaariyey iyadana. Fa yaraahumaa, marka waa arkayaa labadiiba. Maxaanu ugu talagalnay su'aasha? Qofkii mu'minka ahaa marka waa kaasaa ma'aalkiisii. Ma'aalkiisii waa kaasaa. Inta dadkii ilmihiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadiisii ardada ku nool yihiin, xukunkaas markaasuu qaadanaya. Meel dheer maaha xukunkiiyo ogow. Naftii ka baxday xukunkii la soo siiyey waayo wuxuu godka kala kulmayaha ogow. Ma diyaarina walaalayaal? Waa su'aal na hortaallo weeye. Waanu gacan maranna haddaad fiiriso soo markaysid. Saasay dadka ahlulcilmiga ee keeneen xataa galeen meelaha khatarkaahee u leexdeen inay wax walba iska sii daayaan, salaada badiyaan oo soomka badiyaan oo cibaadada badiyaan oo qiyaamuleylka badiyaan. Waxa ay raadinayaan waxa waaye intaa keliyata inay gaaraan, intaa keliyata inay gaaraan, inay ka cararaan ay yidhaahdaan: haydagin adduunyaha idaah, haydagina idaah, haydagina idaah, hay kedinina iga jooji. Ay soo joogsadaan, soo joogsadaan, soo joogsadaan. Taasaa keenaysa. Haddii laakiin ruuxu ou adduunyada siday tahay u raaco, khalaas weeyaan, tegiya kaas. Naftaas waa tii fiicneed, tii faajirada ahaydey maxay la kulmi? Waa midaan ka baqayna inaan xaggeeda aadnay. Naftii faajirada ahayd marka waxay la kulmi doontaa inta aan soo sheegnay cagsigeeday la kulmi doontaa, ka soo horjeedkeeday la kulmaysaa. Haddii uu dhowaado marka in naftii laga qaado qofkii faajirka ahaa, waxaa u soo dega malaa'ig wejiyaal madow baa u soo dega buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wejiyaal madow, malaa'ig wejiyaal madow yaa u soo dega buu yidhi Ilaahay, oo wataan kafan iyo qurun naarta laga soo gooyey wataan, yacni ur qarriban iyo karfan qarriban oo naarta laga soo diyaariyey iyaguna wataan kuwaas wejiyaalka madow. Ayagana waxay u fadhiisanayaan sidii oo kaleeto meesha ishu ay wax ku aragtay u fadhiisanayaan. Waxaa u soo dhowaanaya malaggii marka nafta loo soo diro lay soo qaato. Waa u soo yeeri marka naftii faajirada ahayd. Naftii markay aragto malaggan iyo sida uu yahay way carari, jirkii gadaal ugu cararaysaa. Kolkaa naftii jirkii gadaal ugu carari, kolkaasay ku dhegi sidii cadaadkii oo kaleeto ama suufkii cadaadka lagu shabiyey oo kale yay ku dhegi doontaa. Kolkaasay odhan: soo bax naf yahay xune, soo bax bay odhan, oo malaggii odhan: soo bax naf yahay xun oo jasadka xunuu liita ku jirtay, soo bax oo baktiga cuni jiray, ku bishaarayso jahanname iyo kulayl ku bishaarayso, soo bax. Iyo wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo bal cadaabyo kale oo noociisa ah oo kala duwan ku bishaaraysa, soo bax bay odhanaysaa. Kolkaasay ku kala fidi, ay ku kala carari fii badanihi, fatataayaru fii badanihi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayajtadibuhaa min acmaaqi albadan, kolkaasuu xidid walba ka soo jiidayaa malaggaasi Iyagoo garaacaya, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi bigayri alxaq. Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lard. Waa la garaaci fii suurati alancaam, ayadaha soo aroray keyrkood. Baasituu aydiikum, basiga waxay yidhahen mufasiriintu waa darbi weeyaan, ayagoo xagga hore iyo xagga dambe ka garaacayay leeyihiin bixiya naftiina, soo bixiya, oo cadaad camal ay ku tahay ku dhegan tahay. Waannaazicaati garqan, Ilahay oo ku leeyahay subxaana wa tacala, markay siibayaan ay ku qarqoomaan, ay ku maashoodaan, ay ku dhegan yihiin oo iyaga dhan ku shuqloon yihiin, bixi naftaada ay leeyihiin, la taagan yihiin, ay garaacayaan. Fatanqaticu macahaa, kolkaasay go'aysaa buu yidhi, alcuruuqu waalcasab, xididadii oo dhan iyo neerfiskii o dhanaa soo go'ay iyo xiidmihii oo dhan ay soo goyn. Kamaa yuntazacu ashawku min asuufi almabluul, sida qodaxda looga soo siibo suufka qoyan looga soo dhex siibo oo kale, ama safuudka looga soo saaro oo kaleeto suufka qoyan. Markay naftii ka soo dharaandhiriyaan oy ka soo xoogaan oy dhibaan oo nafta lagu dhibayo oo la garaacayo oo balaayada ay haysato oo qayladu ka yeerayso, markaa ugama tegayaan gacantii malagga ka soo siibay naftii jirka ka soo siibay, ilbiriqsi isagana uga tegi maayaan. Ayada oo naftii markaa ay leedahay ur la uriyo wax ardada korkeeda ku baktiya waxa ugu ur badan ay tahay. Markaasi iyadana waxay ku soo dhowaynayaan qurun iyo kafan laga soo qaaday jahannamo ayay markaasi ay ku duubayaan. Wayalcanuhaa kullu malakin bayna asamaa'i waalard, waxaa lacnad ku ridaya malag kasta oo bayna asamaa'i waalardi ku sugan yaa lacnad ku ridaya. Waxaa markaasi lala aadaa samadii sare, waxaa ay malaa'igtii u dalbaan in loo furo samada. Falaa tuftaxu laha abwaabu asamaa, iridda markaa loo furi maayo, waa laga diidaa, loo furi maayo baa la yidhahdaa. Uma yajii'u annidaa'u min rabbi alcaalamiin, dhawaaq baa Ilaahay xaggiisa ka yimaada subxaanahu wa tacaala, uktubuu kitaabahu fii sijiin, kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, wamaa adraaka maa sijiin, kitaabun marquumun, wamaa adraaka maa sijiinun, kitaabun, wamaa adraaka maa sijiin, waylun yowma, kitaabun marquum, waylun yowmaidin lilmukadibiin, fii suurati almutafifiin baan odhan. Kitaabkaas marka asagana loo raqameeyey oon malaa'igtu soo xaadirin khayr kale ayaa isagana magaciisa lagu qori. Kolkii sidaasi ay ku dhacdo markaa maxaa dhici? Uktubuu kitaabahu fii sijiin buu Ilaahay odhanaya, waaciiduuhu fi lard, uma tutraxu ruuxuhu tarxan, halkaasaa laga soo kala bajiyaa, kala bajin waa lasoo tuuraa iyada dhan. Fatashhadu markaa tajhiizahu wa takfiinahu wa xamlahu, markaasay soo xaadirtaa asagana kafantiisa iyo diyaarintiisa iyo qaadidiisa. Wa taquulu cala asariir, sariirta korkeeday markaa ka qaylina odhanaysaa, yaa waylaah ayna tadhabuuna biha, xaggeed la aadaysaan, halaageedii baabi'eedii xaggeed la aadaysaan. Maxaa yeelay way ogtahay marka waa la soo diiday, way ogtahay jahannamo maaha meel kale inaysan aadaynin, way ogtahay inaan khayr ka horraynin. Qayladaas ay qaylinayso maanta ma arkaysaa oy maqlayaan ila thaqalayn ayay ku qaylinay odhanaysaa, yaa waylaah ayna tadhabuuna, ilaa ayna tadhabuuna biha. Faidaa wudica fii laxdih, haddii la dhigo markaa luxudkii la dhigo, uciidat ilayhi wa jaa'ahu lmalakaan, naftii waa la soo celinayo jasadkeedii lagu soo celin, labadii malag baana u imaan. Fasa'alaahu can rabbihi wa diinihi wa nabiyihi, Nebigiisii iyo diintiisii rabbigiisay wax ka weydiin. Markaasuu talactum samaynayaa oo gagabayaa oo wuxuu ku jawaabo aanu garanaynin oo ku jawaabi ma garanayo, ma garanayo wixii la weydiiyo. Waxba ma fahamtide ha fahmin, waxna ha garane ha garan bay odhanayaan. Kolkaa markaasay ku dhifanayaan dhufasho ay ou qaylo dhaan ku dhifto aada u xoog badan, qaylo dhaan aada u xoog badan oo ku dhufto iyou qaylin doonaa oo ay maqlayaan shay kasta ilaa jinniga insiga moogay ay maqlayaan. Kolkaasaa qabrigii lagu ciriiri ilaa ay isdhaafaan labadiisa feerood ay isdhaafaan. Yaa Allah, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim, Ilaahu ha nagu darin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo feerihiisii korena dhulka hoose ay u mudaan, feerihii hoosena dhulka kore ay u mudaan. Waxaa loo gogli naar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa darishad looga furayaa jannada. Waxaa la odhan doonaa fiiri waxuu Ilaahay kaa leexiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa loo furi doonaa darishad baa looga furi doonaa naarta. Waxaa la odhan doonaa fiiri waxa uu maanta maqcadkaaga min annaar, halkaa ka fiiri meeshaad naarta ku leedahay, halkaa ka eg. Fa yaraahumaa la jamiican, labadiiba wuu arki. Inaan soo dhaafna ha u qaadanina, maanan soo dhaafin. Waxaa liibaanay qofka Ilaahay uu nabadgelye ku dhaafsiiyo. Ilahay nabadgelyaha nagu dhaafsiiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay nabadgelyaha nagu dhaafsiiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay nabadgelyaha nagu dhaafsiiyo subxaanahu wa tacaala. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Qofkaas unbaa liibaanay. Liibaan haddaad maqasho waa qofkii Ilaahay uu dhaafsiiyo marxaladaa Ilaahay dhaafsiiyo wey. Ma dheero oo waatan waynu u jeednaa runtii ma dheera, laakiin annagu lama soconno waxa meesha ka dhacaye inuu dhintoon qaadnoon ciidda kusoo rognayn baan u jeednaa, soo ma? Nabigu wuxuu noo sheegayaa waxa dhici doona ciiddaanan kusoo rogayna ka dambe waxa dhici doona, laakiin waynu ka indhala'naha annagu. Waxaa naga saaran xaajib yaa indhaha naga ka saaran, dhegaha iyaguna ma maqlaan wax meesha ka dhacay. Markii sidaasi ay dhacdo ayaa la odhanayaa markaasi loo keeni mid indhala. Markii hore kii hore waxaa loo keenay shaab weji wanaagsan, laakiin mid indhala baa hadda loo keeni oo dhegala oon hadlaynin, acmaa wa asama wa akba abkam yaa loo keenay. Mid akhras oon hadli karin, oon wax maqlaynin, oon wax arkaynin baa loo soo taagi halkaan. Fayaquulu markaa wuxuu odhan man anta fawajhuka aladii yajii'u bishar. Ilaahay baa sidaa ku yidhi. Wuxuu hadduu qofku indhala yahay ou dhegala yahay uu afka ka hadlaynin, khalqiga Ilaahay abuur asaga ugu shar badan buu yidhi Ilahay qur-aankiisa. Ina shara addawaabbi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Fii suurati Alanfaal Ilahay sidaasuu ku leeyay subxana wa tacaala, ina shara addawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Marka acmaa wa abkama wa asama buu Ilaahay u keeni. Markaasuu odhanayaa ilaa isagaa khalqiga ugu shar badane, man anta fawajhuka aladii yajii'u bishar, kumaa tahay wejigaagu midkii sharta la imaan jiron khayrka lagu arkinin baa tahay. Ana camaluka asayi iyuu odhanaya kolkaa, camalkaagii shartood shaqaysatay adugu waa kii baan ahay buu leeyahy. Ogoobay camalkan adigu uu qofkaani ku dhex jiro asaguu meel u yaallahay ogow. Inamaa acmaalukum uxsiihaa iyaakum aw uxsiihaa calaykum, waa acmaashiniyo waan idiin koobayaa buu yidhi. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay adinkaa la imaanaysaan, qof walbana camalkiisa yaan ku abaalmarinaya, ilaa qofka mu'minka ah Ilahay ka cafiye moogiy. Qofka mu'minka ahi markaas xayaatadaas barsakha la yidhaahdo waa uu ku raaxaysanayaa xasaba acmaalihi.
Salaadii qofkii ilaaliyey oo soomkii ilaaliyey oo cifadiisii ilaaliyey oo ishiisii ilaaliyey oo dhegtiisii ilaaliyey oo calooshiisii ilaaliyey oo gacantiisii ilaaliyey oo farjigiisii ilaaliyey, Ilaahay wuxuu ku siinayaa nicmuu ku siinaya. Oo gartay inuu dhimanayo, meesha hoosteeda gelaya, oo inuu Rabbi la kulmi doono garanayo, Ilahay nicmada halkaas buu ku siin subxaanahu wa tacaala. Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir buu xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sijnu lmu'min, adduunyadu waa xabsiga qofka mu'minkaa wey. Adduunyadaanan ka daba geyfanoon ka daba ordaynoon fagagagax ka daba leenahoon u dayacnay wax walboo dhan. Nabigu wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Maxaa yeelay xabsiga qofka mu'minkaa waxay u tahay meel kasta markuu aakhare xaggeed usii dhaqaaqaa loo qataa u khayr badan, hadduu Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyo noloshan ardada korkeeda. Laakiin gaalka oo iyada kasii dhaqaaqo cadaab iyo shar buu usii gelaya, marka jannatana unbaa yaa u abaaliyay. Xuuralciintiisii waa haweenka qaawan uu ka daba ordayay, zinadii waxa uu ku dhacaya weeye, jannadiisiina waa intaan aad ujeedo weeye. Qofka raba marka inuu gaalka ku meel noqdo, gaalka ku daba xiro. Qofka raba inuu Ilaahay dhigin meeshiisa, hadeer ka carar, hadeer ka carar, intaad nooshahay ka carar. Waa sidaa weeyaan, intaad nooshahay ka carar. Saasuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Tirmidi oo maanta ma arkaysaa warinaya, ou leeyahay: maa lii walidunya, ma ana fi dunya ila karaakibin qaal fii dilli shajaratin uma raaxa wa tarakaha. War aniga adduunye maxaa naga dhexaysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anigu adduunyada ma ihi buu yidhi ilaa ruux masaafira moogi oo geed hooska yimid oo xoogaa yar seexday. Uma qaal: maa lii walidunya, maa ana fi dunya ilaa karaakibin qaal, ay naama qayluula fii dilli shajaratin uma raaxa watarakaha buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka maxaa aniga iyo adduunyana daba dhigay buu yidhi, waxaana qof musaafir oo geed hooska intuu yimid xoogaa yar seexdoo ka carraabo oo ka tegey baan ahay, maxaa i daba dhigay aniga? Saxiix, adduunyadii waan noolno, in yaraan noolna, laakiin inaanan ka dhiginin nolosh, yani meelaan degnon boroosin ka dhigan inaanan ka dhiganin. Marka haddaad dhigato xataa lagaa yeeli maayo, way kuma socotid, amarkaa kuma socotid adiga. Isdiyaari, war isdiyaari, qof walba isdiyaari oo iska daa waxaanad ka daba ordaydo. Nebi Maxamed bal noloshiisii fiirsha iyo adduunya meeshuu ka taagnaa eega marka ugu horreysa. Kolka qofkii ruuxii mu'minka ahaa waxa weeye caqligu wuxuu keenayaa meesha aanan xukumin oon usii socdo aniga wixii waxay ka taraya aan sameeyo inuu yidhahdo qofka muslimka. Marka nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ruuxa mu'minka ahi barzakha wuxuu ku nicmaystaa calaa xasabi acmaalihi, yucadabu alfaajiru fiihi calaa xasabi acmaalihi aydan. Qofka faajirkaana maanta waxaa la cadaabayaa xasaba camalihi iyo acmaashiya la cadaabi. Waxaa kaleetoo musiibaha runtii taalla xadiidkaas dabcan oo riwaayaad fara badan lahoo Nasaa'i oo wariyo, Abu Daawuud oo wariyo, Axmed oo wariyo, kulligoodna Albara ibnu Caazib ay ka soo qaateen bimukhtalafi riwaayaatihi. Waxau tusinayaa isla madmuunka xadiidka uu keenayo mid walbaaba oo Imaam Axmed soo warinay ayuu keenaya madmuunkiisa oo sunankiisa uu kusoo warinayay, maanta ma arkaysa musnadkiisa. Ximin walba marka oo qofka bani aadamkaa ka mid ah waa la cadaabayaa, Ilaahayna wuxuu ku khaas yeelayaa cadaab u laa'iqa camalka ee ku dhaqaaqday yuu Ilaahay ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii faruuyihiisii dadka xaman jiray waa la googoyn oo waxaa lagu googoyn doonaa oo dadka hilibkooda ku cuni jiray, yani maqasyaal laga soo qaaday naartaa lagu jari doonaa, bimaqaariid min annaar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta ma arkaysaa la buuxin doonaa dadkii cuni jiray amwaasha agoonta, maalka agoonka dadkii cuni jiray calooshooda naar baa laga buuxin doonaa. Aayaddii Qur'aanun aqrinaya fi suurati Annisaa iyuu Ilahay ka buuxinaya subxana wa tacala. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay hadalka uu leeyahay waa xaq, sida qoraxdaas u caddahay buu qof walba ugu cadyahay. Qofka maalka agoonta cuna Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu calooshiisa naar ka buuxiyo, maxaa yeele isagaa u weliy. Saasuu Ilaahay ku yidhi maanta ma arkaysa: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay qofka maalka agoonta bannaystay ee cunaya, Qof jahannamo bannaystay oo yowmulqiyaamo beeniyey inuu yahay buu Ilaahay ku xukumay subxaanahu wa tacaala. Dadkaas marka Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday in la buuxsho, uurkooda laga buuxiyo jahannam. Dadkii cuni jiray ribada waxaa afka looga buuxin doonaa sidii digaag afka loogu gurayo oo kale, dhagax naarahu Ilaahay afka ugu guri doonaa maalinta qiyaama, iyagoo afka kala haaya. Markay dhaqaaqi tagaanna calooshooda oo ka weyni badan wax walba ay hadba la dhacayaan, dibri ay ku dhufanaysaa iyadu. Waxay ku dabaalan doonaan dadka ribada cuna oo maanta ku dhaqma oo aan joojin. Ilaahay markuu kitaabkiisa ku soo dejiyey oo suurat albaqara uu ku soo dejiyey kadib ku sii dhaqmaa, Ilaahay wuxuu ku dabaalsiin doonaa kuwaasi anhaar oo dhiig ahuu ku dabaalsiin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siday ugu dabaalan jireen kasabka xaaraanta ugu dabaalan jireen oo ribada u cuni jireen. Dukaanka ku qaada ribo, guriga ku qaada ribo, tijaarada ku qaada ribo, baabuurka ribo ku qaado, farnijarka alaabta ribo ku qaado, waxaanba ku qaado, kaarkaanba ku qaado, credit kaarka ku isticmaal, ku isticmaal, ku isticmaal, sida dadku u dhaqmayaan u dhaqan. Waxaan kuu sheegayaa inaad adiguna ku gubanayso qofyo, inaad ku gubanayso ogow. Maxaa yeelay qofkii wixii Ilaahay xarimay qofkii kuu xalaaleeya beenuu kuu sheegay ee xaq kuuma sheeganin. Dadkii maanta salaada ka hurteen dhagax baa madaxa lagala dhici doonaa oo lagu baabi'in doonaa. Mar kastaba dhagax weyn oo dadaabaa lasoo qaadana madaxa looga fariisin. Say salaada uga seexdeen madaxuu Ilaahay ka bashaaqi doonaa. Dhagaxa dadaabkaha lasoo qaadan qof walba madaxa looga bashaaqaya. Markuu madaxu isku baabaa sidiisii lagu soo celin hadba waa lagu bashaaqaya. Marka horaystoo laisku soo celiyo kiyaa lasoo qaadan waa lagu dhifanaya hadi jara. Saasuu ku jiraya, cadaabkaasuu ku jiri doona qofkii salaada ka hurda. Sidaasaa maanta lala dhici doona siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ku socon doona. Sidaba Ilaahay cadaabka markuu ku rido jahannama oo hilibka oo bislaado oo hilibku ka baaba'o oo dhuxuloobo, hilib cusub hadba loogu soo saari, xagga Alla laga soo saarayo. Markuu gubtoo madoobaado hilib cusub loo soo saarayo si uu cadaabka hadba u dhadhamiyo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii beenta sheegi jiray labada daan baa la dilaacin doonaa, qadaadkaa lagu dhejin doonaa, indhihiina qadaadkaa lagu dhejin doonaa, ayadoo maanta la surayo biraha sida hilibka la suro oo kaleeta aha qadaadka saas loogu dilaacin doonaa. Marka sankiyaa la dilaacin doonaa, qadaadkaa loo dilaacin doonaa, ishaa la dilaacin doonaa, qadaadkaa loo dilaacin doonaa, sidii oo markii horeba beentiisu ay ugu faaftay adduunkii dadka ugu dhex faaftay oo kale. Siduu beentuu qofku sheegayaa dadka ay ugu dhex faaftay oo kale, dad baa bannaysteen oo maanta iska dhigteen inay tahay wadiifo oo kale, waa dicaaya oo kaleeto iyo waa siyaasa iyo waa politics iyo qofkaan hebela maanta kaarkiisaan gubayaa iyo maanta ma arkaysa waxaan ka gubayaa, maanta sumcadiisaan gubayaa iyo xaggaan ka dhacayaa iyo waraanu asagu dhihinin loo soo alifo iyo camalaanu ku dhaqaaqin loo soo alifo iyo ma 24-ka saac lagu shaqeeyo. Maxaa ku xigi doonahe? Arma on daftarkaas aad gacanta ku hayda adigu aad qorahay camalkaaga mayr soo malaa'igtu qori mayso, soose lasoo hordhigi maayo. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban ma xigi doonto. Nacam, maanta ma arkaysaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qof walba kitaabkiisaa laga daba keeni. Beentuu faafinayo shala lahaa waa dicaayad oo uu ka faafinayay hebelka sheega, hebelka sheega oo dadka ka gubo, kaarkiisa gubo, kaarkeeda gubo oo cambaareey oo saatan ka dhigow lahaa. Maxaa ku xigi doona haddaba? Camalkiisa xasanaadkaa loo soo qaadiyo laga siin, hadduu xasanaad waayana sayi'aadkiisa laga qaadiyo, dakada laga saariyo, naartu haddana geli buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu xun maanta inuu qofku ka dhigto wadiifa oo uu maanta ma arkaysaa ka dhigto sidaasi ou yidhaahdo maanta arrintaas anaa hirgelinayo oo kaleeto, waa iclaamkiiyo beentaasaan ka shaqaynayo oo caynkaasoo kaleeto anaa hirgelinayo oo kale. Ha ogaado siduu beentiisa u faafinayo dadka ugu dhex faafinayo inuu Ilaahay sidaa ugu abaalgudi doono subxaanahu wa tacaala. Beenaalihii sidaasaa lagula dhaqmi. Ribada kii cuni jirana, xaaraanta iyo suxdiga kii cuni jirana sidaasa lagula dhaqmi. Agoonta kii cuni jira maalkooda sidaasaa lagula dhaqmi. Kuwii salaada ka tegi jiray sidaasaa lagula dhaqmi. Haweenkii oo zinada ku dhaqmi jiray naasaha biraha kalalibta loo gelin oo markaasi lagu calliqi doonaa jahannamo dhexdeeda. Waxaa maanta lagu xabisi doonaa nimankii zaaniyiinta ahaa iyo haweenkii zaaniyaadka ahaa tanuurka sida muufaha lagu dubo oo kaleeto oo aad u kulul baa lagu dhex ridi doonaa, marna ka soo boodi doona, mar kadaa lagu noqon doonaa.
Leylat alisraa walmicraaj baa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga sii cadaabi doonaa maxalulmacsiya yaa laga cadaabi doonaa, farjigaa laga cadaabi doonaa. Cadaab bay maanta kala kulmi doonaa. Nabigu waxa huwa alasaafil, meelaha hooseeyaa aad looga cadaabi doonaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu sallidi doonaa oo Ilaahay uu ku sallidi doonaa, farax bay iyagu ka raadinayaan markay zinada ku dhacayaan oo sidaa ay samaynayaan. Wuxuu ku ridi doonaa hami iyo qami iyo xusni iyo aalaam nafsaaniya oona ka soo noqonin oo aad u xanuujidow Ilaahay adduunyadana ku sallidi doona qofka zaaniga ah, aakharana Ilahay humuumtaasuu beerka u gelin doona. Zaanigu marna kama baxaa la yidhahdaa, kama baxaa la yidhahdaa, shiddo kama baxa baa la yidhahdaa. Zaaniyaddu shiddo kama baxda baa la yidhahdaa, murug kama baxda baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay waa inay diinta necbaystaan daa'iman, maxaa yeelay diintu way ka celinaysaa. Mar hadduu wadiifo ka dhigtana waa inuu diinta necbaystaa. Marka kama baxa baa la yidhaahdaa, waayo mashquul buu ku yahay arrintaa ayadaa. Siduu cibaadadii Rabbi uga mashquulay oo xaaraanta u bannaystay, yow Ilaahay hami iyo qami iyo xusni iyo alam nafsaaniyu Ilaahay beerka u geliyaa. Siduu markii horeba naftiisa uga mashquulay oo salaaddii uga mashquulay inuu cayaaro oo maanta turub ciyaariya iyo qaad u fadhiisaya iyo balaayo kala wadaya iyo khamro ka aadiya iyo suuqa wareegaya iyo musalsal fiirsaya iyo TV hor fadhiisaya iyo donad fadhiisaya sheekada ku dhammeeyaaba, soo cibaadada Ilaahay iskaga mashquuliyey buu Ilaahay ugu mashquulin doonaa balaayo kale. Aalaamtaas marka naftooda ayay aad iyo aad u dhibi doontaa. Ilaahay wuxuu ku sallidi doonaa subxaanahu wa tacaala xayawaanaad balaayuu ku sallidi doonaa, abeesooyin iyo sixiriyaal buu Ilaahay ku sallidi doonaa, jirkooda ku sallidi doonaa qabriga dhexdiisa. Iyadoo adduunyada ay ku sugan yihiin dhibkaasu, aakharana Ilaahay taa ku soo abaalmarin doona. Sidaasay ku jiri doonaan ayadoo ay cuni doonaan wax alla waxaa sixiriyaal iyo balaayo iyo xayawaanaad ay cuni doonaan qabriga ugu jiraan ku cadaaban yihiin. Yow Ilaahay intaa ku joojin maya cadaabkoodee, xayaatadii barsakhaa dhammaan doonta, intay la egtahana ma naqaano. Nolosha marka qofku intuu nool yahay waa maxduud oo waa la qiyaasi karaa runtii. Qofkii cirkaas u boodaa 100 sano qofkii dhaafaa la yidhahda waa cimriye, laakiin boqolaal sano iyo kumanaan sano uu fadhin doona qofku meesha. Marka nolosha wax yar maa markaas. Haddii noloshu ay tahay wax yar oo maxduuda oo sanado faraha lagu tiriya ay tahay, taasuna aanay xisaab lahayn, sow adduunyadii nolosheedii wax dhow yar maaha. Marka xayaatu dunya in la yidhaahdo way istaahishaa markaas, ama ha liidanan ha ka timaado ama dhawaansha ha ka timaade. Ilaahay marka wuxuu soo daadin doonaa roob cad oo sida shahwadu ay u caddahay u cad buu soo daadin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo adag ka maniyi rijaal. 40 maalmood bay di'i doontaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka soo bixi doonaan dadku qubuurtoodii sida ay geedka iyo cawsku uga soo dhashaan dhulka oo kaleeto yay uga soo bixi doonaan qubuurtii oo kaleeto. Markii ay maanta soo buuxsanto oo waktigeedii la gaaro, waqtulwulaada ay joogaan, yow Ilaahay wuxuu amri doonaa Israafiil inuu afuufo markaas. Kolkaasuu nafqadii hore soo afuufi doonaa. Marka saddex nafqo ayaa isku daba xigi doonta: nafkhatu alfazac iyo nafkhatu saciq way dhiman doonaan, iyo nafkhatu albacth yaa isku xigi doona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Israafiil buu amri doonaa inuu afuufo markaa nafkhatulbactigii oo tii ugu dambaydo saddexaad ah. Markaasay soo bixi doonaan dadkii, faidaa hum qiyaamun yanduruun faidaa hum bisaahira, ardada korkeeda iyagoo taagan bay arki doonaan. Mu'minkii markaa Ilaahay buu uga shukrin subxaanahu wa tacala, isagoo Ilaahay caabudaya ayuu soo baxay oo xamdiyayuu soo bixi: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur, isagoo leh oo yaqiinsan. Shalay markuu adduunyada jooga yaqiinsanaa inuu dhimanayo, inuu qubuuraha muddo fadhin doono, mu'min uu yaho Ilaahay u waasiciyey, jannada uu daaqadda ka arkaya sugaya inuu gali doono, oo maanta amarkii u soo baxay isagoo garanayo soo baxaya oo sidaa leh: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur, isagoo lahu soo baxaya mu'minkii. Wa ama alkaafir yaa waylanaa man bacatanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun, isagoo sidaa odhanayo soo baxaya gaalkiina.
Yaa waylanaa man bacatanaa min marqadina, halaagga yaga yaa naga soo saaray meeshii aynu ku jirnay. Dabcan marqaday u tahay markii loo fiiriyo cadaabkii uu ku jiray qabriga dhexdiisa, waxa uu naarta la kulmay markii loo eego marqad bay u tahay, meeluu hurday camal bay u tahay, laakiin hurda ma jirin, xagga hurda ma jirin, laakiin markii loo eego waxa sugaya ayay hurdo camal u noqotay. Sidaba jannadu ay ugu tahay janno markii loo eego qubuuraha waxa ku sugaya. Saasuu la imaan markaa, markaasaa la soo kaxayn khalqigoo dhan. Yaa Allah, xufaatan curaatan, ayaga oo wada qaawan oo cagacad bay soo bixi, gurlan oo wada buuriya qab ahay soo bixi. Naf kastana oo kaxaynayo saa'iqun yasuuquhaa wa shahiidun yashhadu calayha, mid kaxaynaya ayada oo mid walbaba ou kaxaynayo malaggii ou kaxaynayo daftarkeeda haayey maanta ku markhaati lahaa ayada. Dadkiina iskugu jiraan mid faraxsan sida mu'minkii iyo mid maanta ma arkaysaa subuur iyo halaag iyo balaayo la qaylinaya, mid qoslaya iyo mid ooyaya, ayagoo iskugu dhex jira. Wa xaqan wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wawujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Waynu aqriyaynaa laakiin dheg uma dhigno, waynu xafidaynaa laakiin dheg uma dhigno. Waxay nala tahoo kaleeto waxaynu soo dhaafnay, waxaynu soo dhaafnay oo kale yay nala tahay, laakiin sidaasay ku imaanayaan oo xaqiiqa wallahi sidaa Ilaahay u leeyahay ku imaanaysaa runtii. Marka wejiyaalna iyagoo faraxsan bay imaan oo naadira ah ayay imaanaysaa, ilaa rabbihaa naadira, wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira, saasay ku imaanaysaa. Waa in la ogaado xaqiiqdu ay sidaa tahay. La kala dheeree lugana maaha, soo ma arkaysid, la kala dheeree cagana maaha, waa camal weeye, waa maanta ma arkaysaa, waa qaraar weeye, waa go'aan weeye, saasaa lagu kala imaan. Hadday marka kaamil noqoto oo dhammaantood dadkii ay wajhul ardi yimaadaan oo maanta samadii ay kala dildillaacdo oo xidigihii ay fanfaniinaan, ida samaau nshaqat, maanta ma arkaysaa, ida samaau intasarat, ida samaau intasarat, ida samaau nshaqat, waida alkawaakibu intasarat, waida albixaaru fujirat, ida ashamsu kuwirat, waida alnujuumu inkadarat, waida aljibaalu suyirat, ida waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica. Hadday sidaa timaado oo caalamkii sidaa u soo baaba'o dhammaan, faida inshaqat isamaau fakaanat wardatan kaddihaan, ay sidaa iskugu timaado, maxaa dhici doona kolkaa? Malaa'igtii samada ay soo degto oo dadkii dhammaa ay soo koobto, markaas xere ay geliyaan dhammaan oo ay soo kaxeeyaan kolkaa, oo mid walbaaba maanta dadkii khalqigii rabbilcaalamiin ay u soo kaxeeyaan, rabbina uu yimaado subxaanahu wa tacaala lifasli maanta markaysa khusuumaat lifasli alcaalamiin ou Ilaahay u yimaado. Wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu adikraa yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Waimaan wallaahi, waimaan wallaahi, kitaabka meel iska dhignaya ku dhaqanaaba saasay u imaanaysaa, ogaada, saasay u imaan. Waxaanu ka daba ordayna maanta tiyo guri baan dhisi iyo daar baan dhoobi iyo xaggan ka dhacaya iyo saanan samayn, waa layskaga soka mari, waa layskaga soka mari. Saasaan nin walba nafta iyadaa ka daba geysan adduunyada oo ka daba ordaysa, laakiin xaqiiq badan oo ihmaalinaysa ayaa jirta. Haddaad ku noolaanayso waa inaad ugu noolaataa sidii taa ka tegaysid iminka. Miyaadnaan ujeedin nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan adduunya laga dhaxlin, inaanu daara ka dhooban miyaadnaan ujeedinin? Miyaadnaan ujeedin Cumar? Miyaadnaan ujeedin Abubakar sidau yaalay? Dadkii jannada xaggeeda u badinaya sidaa xoolahoodii ku halaagay, iyaguna xoolahoodii ku bixiyeen Inay jannadaa ku gaaraan, annaguna xoolaan ka daba ordayna, diintii u tuurayna, soo ma? Waa sidaa weeye fahamka annagu intaasuu leegyahay. Samadii ma lahan qorax. Waashraqat alardu binuuri rabbiha, Ilahay nuurkiisii ardadii ku iftiimi. Markaa mujrimiintii iyo mu'miniintii waa in la kala sooca. Marka inlaan laisku dhex fadhiyo iminka laysuma dhex fadhi doono, ogaada. Miisaankiina waa in la soo taagaa. Waalwasnu yawmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Ilahay saasuu ley, walwasnu yowmaidin alxaq. Yaa la saari camalkeennan weeyaan, kan qabriga kuugu imaanaya weeye kan la saari xagga xasanaadkiisa iyo aadkii unbaa la saaraya. Kolkaasaa loo yeeri doonaa shuhuuddii oo dhan, dadkii markhaatiyaalkii o dhan waa loo yeeriya, malaa'igtii. Yaa markhaati kici doona? Intii khalqiga kale iyo malaa'ig iyo bashar kale lasoo dhaafo, jirkaagaa ku markhaati kici. Qof walbo jirkaa ku markhaati kici, indhihii baa markhaati kici, oo gacmihiiyaa markhaati kici, oo dhegihiyaa markhaati kici, oo wallaahi meel kale loo dhaqaaqi maayo, ogow. Yacni xumaanta aan samaynayn ood isleedahay ka dhuuma dadka kale, gacmahaadaan ka dhuuma karin. Gacmahaan laga dhuuma karin iyo dhegaha iyo indhahaan laga dhuuma karinin. Yawma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaktibuun. Maanta kama dhuuma karno, juluuddeenna iyo qulubteenna kama dhuuma karno. Ilaahay afkaan caraabka carabkan ka hadliyo, cadka hilibkaa ka hadlisay, gacanta wuu ka hadlin, lugtana wuu ka hadlin. Xaggeen ka gelayna iyaga? Xaggeen ka gelayna? Aamus markii la yidhaahdo, lima shahidtum calayna, qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Xaggeenu ka gelayna taa? Waanu iloonoo kaligana inaan wada jirnaad moodaa, kaligay kaligay baan leenahay. Maya, naftii jirku shuqul iskuma laha. Jirku berri wuxuu odhan doonaa nafta cadaabka, naftuna waxay odhan doontaa jirku isaga macsida ku dhaca cadaab. Kolkaasaa loo soo diri doonaa xakam malag ah, waad ku wada dhaqaaqdeen, waa la isla cadaabi kolkaas. Markaasay khusuumadu socon doontaa ruuxda iyo jasadka. Jasadku wuu odhan doonaa, innamaa kuntu mayitan laa acqilu walaa asmacu walaa ubsir. Waxaan ahaa maanta ma arkaysaa mid dhinsanan ahaa, caqli ma lahayn, dhega ma lahayn, indho ma lahayn. Maanta adiga ayaa wax kala arkayey, naftii adiga ahayd alsamiicatu albasiiratu alcaaqila. Wa kuntu tatasarufiinii aw tasarufiinii, adigaa igu tasarufaysay meel alla meeshaa doonto. Ruuxii wuxuu odhan doonaa, wa anta aladii facalta wabaasharta almacsiyata wabatashta. Adiga ayaa jasad yahu macsidan ku dhaqaaqay, adiga ayaa maanta adigu mubaasharadii lahaa, toos adaa ugu dhaqaaqay. Ilahay wuxuu usoo diri doonaa malag, xakam buu usoo diri doonaa. Kolka wuxuu odhan doonaa malaggaasi, wuxuu soo keeni doonaa mid maanta indhala oo meel fadhiya iyo mid maanta ma arkaysaa mid indhaqaba oo meel fadhiya oon istaagi karinin, iyo mid indhala oo saxiixa. Qof indhaha leh oo aan kici karin oo meel fadhiya, iyo qof kici kara laakiin aan indha lahayn. Kolkaasuu markuu sidaa yidhi, wuxuu soo galeen beer bay soo galeen oo u keenay. Kii fadhiyey wuxuu yidhi, anugu waxaan u jeedaa midhahaan u jeedaa geedka ku yaalla, laakiin ma gaaro. Anugu midhaha geedka ku yaalla waa u jeedaa, ilaa indhihiiaan qabaa, waase fadhiyaa, ma kici karo. Adigu waa kici kartaa laakiin indhihii ma lihi. Marka sidee baan ku soo gurannaa? Wuxuu yidhi, anaa ku qaadaye, adaa indhaha le, anigu aan ku qaadee, soo gur geedka. Marka saasaan ahayno, saas labadaa qof ka warran, kee baa dembiga leh? Kii waa qaaday, kii indhaha la'aa iyo xoogga lahaa, kii indhaha wax u jeeday buu qaaday, Kor markuu u qaadana midhaha u soo guray markaa kiine baa la ciqaabaahu yidhi kolkaa labadaba waa in la ciqaabaahu yidhi labadan. Marka saasaa tihiinoo labadiinuba marka ha leanna jasadka iyo ruuxdii, qofkii indhaha lahaa ee meesha fadhiyey iyo qofkii xoogga lahaa oon indhaha lahayn ee iskaalmaystay geedkii midhaha ka soo gurto oo isgaarsiyaad isla mid tihiin buu labadiinuba. Marka labadiinuba ciqaabka saasaad u leedihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka addoomihiisii uu kala xukmin maalinkaa. Qofkii faajirka, naftii faajirada ahayd iyo naftii baariyada ahayd ma mid walba waa la siin. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Saasay ku imaan doontaa. Waxaa la naadin doonaa kolkaa ha raaco qof walbaaba, ummad walbaaba waxay caabuday. Oo war waxaa loo idinkaga celinayo, dadka loogu celinayo la leeyahay war iska daaya xatrada, war iska daaya dadka aad baryaysaan, bani aadamka aad baryaysaan, hadhow aakhira idinoo badbaadi karaan. Waxa culimmadu tawxiidka ay uga hadlayaan, waxa culimmadu ay leeyihiin Ilaahay keliya barya. War maalinkaana imaan doonta waxa dhici doona, bal dhegaysta dadyo. War sheekh hebel berri mana badbaadi karaya mase nama badbaadi karo? Maanta falsafaadka gaaladu mana badbaadi karaan mase nama badbaadi karaan? Aynu kala eegno. Waxaa la odhan doona, loo naadin doonaa, ummad walbaa ha raacdo waxay caabudaysay, ha raacdo. Markaas khalqigii waa la kala xukumi soo ma? Dadkii caabudi jiray awsaantii, dhagaxda caabudi jiray, awsaantii bay raaci doonaan. Dadkii saliibka surtana saliibkoodii raaci doonaan. Kiristankii kiristankii bay raaci doonaan. Nasaaradii halkaasay ka bixi doonaan, saliibkii bay raaci doonaan. War istilaabtan weynuu wata gaalku dad baa ku daba fayli doonoo ogaada. Ciyaal yar yaroon waxba kala ogeyna laga yaabaa inay silsilad surtaan surka laga yaabaa oo ay u surtaan xarago iyo mujtamaca inaad ka mid tahay istusi oo kaleeto. War waa caqiida iska jira, war waa caqiida iska jira, raggi dumar baa iska jira kayskaa. Mushrik kastaana wuxuu caabudi doonaa oo raaci doonaa maca ilaahihi ayuu raaci doonaa alladii kaana yacbud. Awood uma le maalinkaa inuu khilaafo ka daba maro yidhaahdo may maanta i anfici maayo waa ka harayaa. Awood uma le, maxaa yeelay adduunyadu raacay uu sidaa sameeyey. Markaasi kula dhici doonaan naarta, kula dhici doonaan dhammaantood. Markau raacaan naartay ku shubi doonaan dhammaantood. Dadkii muwaxidiinta ahayoo Ilaahay keliya caabuday yaa soo hari doona oo Ilaahay ku soo hari doona. Xataa waxaa la qofka Ilaahay yaqaanaa mararka qaarkood maca fisqihi xataa waa soo haraya, dadkaasu ku soo jira. Marka waxaa lagu yidhaahdaa miyaanan adinku baxaynin? Waa kii dadkii tageene oo meesha dadku aadeen miyaanan aadayn lagu yidhi dadkii muwaxidiinta ahaa, saasaa lagu yidhaahdaa. Marka waxay yidhaahdaan dadka waanu ka leexanay annagoo ugu baahi badan maanta, waxaan annagoo ugu baahi badana dadka khilaafna shalay, dadka annagoo u baahan inaan raacno shalay oo inaan xoola ku daba raacno oo dhaqan ku daba raacno oo maanta ma arkaysaa nolosha ku raacno annagoo u baahan yaanu shala khilaafno ka leexan. Hataa ninkii maanta nolosha gaalka siday tahay u raaca oo siday tahay ugula dhaqmaa ma khilaafid berri ma dhihi karo waa khilaafay ogow. Ninkii ribada kula dhaqmaa waa raaci doonaa ha ogaado. Ninkii zinada kula dhaqmaana waa raaci doonaa ha ogaado. Kan khamrada lacaba waa raaci doonaa ha ogaado. Kan maanta ma arkaysaa salaaddii diinta iyaga darta uga tegay waa raaci doonaa ha ogaado. Kan kaniisada la gala waa raaci doonaa ha ogaado. Kan diimuhu waa mide hala raac. Saasaa imaan doonta. Waxay leeyihiin la soo istaagi doonaan faaraqna annaasa axwaja maa kunna ilayhi, annagoo dadka aad ugu baahi badan yaanu shala khilaafnay oo aanu gees uga leexanay bay leeyihiin. Muslimku waa ka duwan yahay ummadahoo dhan ha la ogaado. Waa muslim, muslimku waa ka duwan yahay ha la ogaado. Inta kaleetoo magacyo sheegtaa oo dhan dhammaantood isku dhinacay marayaan, muslimkuna dhinac buu mari doona. Yahuudiga iyo nasraaniga iyo buudisaha iyo hindooska iyo siikha iyo wax allaala waxa kaleetoo muctaqadka kala watoo dhan dhinac bay mari doonaan dhammaantood. Muslimkuna dhinac buu mari doonaa. Sida uu maanta u yahay bar madow oo dibi cad ku dul taalla, si uu maanta muslimku u yahay buu gees u bixi doonaa ha la ogaado. Waa inuu maalintaa mahadiyaa qofka muslimkaahi iimaankiisa, waa inuu mahadiyaa, waa inuu ogaadaa inuu ka duwan yahu yidhaahdo saad u dhaqantaan uma dhaqmo, saad u caabudaan uma caabudo, saad u cuntaan uma cuno, dhaqankiina iyo diintiina iyo noloshiina o dhan waan ka duwana muslim haddaan ahay.
Saasuu odhan doona. Wa ina lanaa rabban nantadiruhu, rabbi baan leenahay aan suganaynay bay yidhahdaan. Rabbi baan sugaynaa dheen annagu, rabbi aan leenahay yaan sugaynaa bay yidhahdaan. Waxaa loogu jawaabaa: wahal baynakum wa baynahu calaamatun tacrifuunahu biha? Calaamadaad rabbi ku taqaaniin miyaa jirta ood rabbi ku garanaysaan? Waxay odhanayaan: nacam, rabbi calaamad aan ku naqaanaa jirta. Dadkaan rabbi sifaadkiisa aqoonu hadda dhegaysta, ayaa barta sifaadka rabbi barta. Calaamadaan rabbi ku naqaano ayaa jirtay dheheen oon ku suganayno. Subxaana Allah. Wa inahu laa mathla lahu aw laa mathala lahu, laa mithla lah, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Ilaahay wax u dhigma ma laha, wax u egna ma jiraan, waa ka duwan yahay wax walba oo dhan. Fayatajallaa lahum subxaanahu wa tacaala fii gayri suurati alatii yacrifuunahu. Ilahay wuxuu ugu muuqan doonaa suurad suuradday ku yaqaaneen iyo sifaadkay ku yaqaaneen aanan ahayn ugu muuqan doonaa. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa: ana rabbukum, rabbigiinnii baan ahay buu ku odhan doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa la imtixaanaya soo ma arkaysa? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacuudu billaahi mink, Ilaahay baanu kaa hoos galnay bay leeyihiin. Haadaa makaanunaa xataa yaatiinaa rabbunaa, halkanagaan ku sugnaanaynaa intii rabbiganagii au nooga yimaado. Faidaa jaa'a rabbunaa carafnaahu, rabbigay hadduu noo yimaado waan aqoonaynaa. Sidee buu ku imaanayaa? Kayfiyadaa layma weydin aniga, layguma kallifinin, maxaa yeelay awooddayda way ka baxsan tahay. Markay sidaa ay yidhaahdaan, fayatajallaa lahum fii suuratihi alatii ra'awhu fiiha. Ilaahay wuxuu ugu faydmi doonaa, ugu muuqan doonaa suuraddii ay ku yaqaaneen iyo sifaadkii ay ku yaqaaneen buu ugu muuqan doonaa awala maratin daxika. Fayaquulu ana rabbukum. Marka qosolka Ilaahay iyo sida uu ku muuqanaya iyo sida uu yahay iyo xagga dambe iska dhig adigu. Kolkaa markau sidaa yidhaahdo, fayaquulu ana rabbukum, fayaquuluuna nacam anta rabbunaa bay odhanayaan, adigaa rabbigayagii ah. Wayakhiruuna lahu sujada, Ilaahay bay u dhacayaan, sujuud ugu dhacayaan. Sujuud cibaado maaha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdiga. Marka mid lagu takliifiye maaha, marka waayo takliifka waa soo dhaafin marxaladiisii. Ilaa man kaana laa yusallii fi dunya aw yusallii riyaan. Ruuxii markii hore aan tukan jirinin ardada korkeeda aan tukan jirin muslimka ahaa ma sujuudi kara maalinkaas. Ruuxii salaadiisa u tukan jiray istususna maalinkaa ma sujuudi karo. Marka qofkii salaada ka tegow, maanta laga bilaabo salaada ha ka tegina, tuko. Haddaad rumaysnayd inaadan muslim ahayna, ahlan wasahlan. Haddaad rumaysna muslim ahayna, tuko. Qofkii inuu muslim yaho, Ilaahay rumaysan yaho, Nabi Maxamed diintiisa rumaysan yahay qiranow, tuko, taasaa imaan doonto wallaahi. Qofkii shalay u tukanaya salaada markuu dadka la joogo inuu qurxiyo, markuu keligii yahana uu gebgebgebgab siiyowna, ogow rabbi inaad u tukanayso oo riyaaga aan laga aqbalaynin. Fainahu yuxaalu baynahum wa bayna asujuud. Insaankaa asagii sujuudda waa la kala hor taagi, maya baa la odhanaya, dhabarkii baa noqon bir noqon taagan. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala waa baxayaa, way raacayaan, rabbi bay raacayaan. Waxay dhaafi doonaan kaawadii loogu talagalay oo jahannamo korkeedaas inay dhaafaan. Khalqigiina waa la soo kaxayn. Waxaa ka mida markaasi mid kufkufayaa ka mida. Maanta meeshu waa mugdi weeyaan oo nalkama samaysma, laguma gudbi karo ilaa nuurulcibaada mugiyo, nuur rabbilcaalamiin, nuurulcibaada mugiyo laguma gudbi karo wax kaleeto. Waa meesha maanta ma arkaysaa ay imaan doonaan munaafiqiintu odhanayaan: naqtabis min nuurikum, unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qiblihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amru Allah wagarakum billahi algaruur. Xagga dambe ka raadiya iftiinka, doondoona xagga dambe. Yacni laguma gudbi karo markaasi ilaa iftiin moogiy. Marka nuurkii salaada iyo soomkii iyo cibaadadii yaa markaa u soo baxay. Markay halkaasi ka soo gudbaan, Yaa loo qaybin maanta ma arkaysaa anwaartii ay meesha yimaadaan oo mugdiga ay ku sugan yihiin anwaartoodii loo qaybin, qof walba nuurkiisii, ikhlaaskoodii iyo camalkoodii adduunyada intii ula ekaa. Ruux nuurkiisa uu noqdo sida qoraxda oo kaleeto iyo ruux nuurkiisu noqdo sida xidig oo kale iyo ruux nuurkiisu noqdo sida faanuusta oo kaleeta iyo quwaddiisa iyo dacfigiisa intaba, qof walbaa intuu cibaadadiisu la ekay. Ammaanadiiba marka lasoo diriyo, raximkii yaa lasoo diriyo. Ammaano waa beesha ummadda Soomaaliyeed, ha la ogaado. Ammaanadii cilmiga waa beeshay, ammaanadii sidqigana waa beeshay, ammaanadii xoolaha waa beeshay, ammaanatulcirdi waa beeshay. Ammaanadii waa lagu xadgudbay, laakiin xaggay istaagi doonta qof walba u ogow inuu ninku gabadhiisii ku gano oo maanta cirdigeedii gano oo yidhaha saas hesho, xaggay ka laabato, xagga ka laabatay yaad arkaysaa haddaba. Oo gabdho carruur haysta ay leeyihiin nimankii carruurta dhalay baa na odhanaya hooyadiin suuqay gashaa ilmaha naga ku odhanaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. War waxbaa dhici doona ammaanadaas. Qofka cirdigiisa waa ammaana, waa xaq weeye in la ilaaliyo u baahan, inaan lagu xadgudbin u baahan, in la iska jiro u baahan. Diintu waa ammaana, in la baro dadka qofka yaqaana inuu baro waa ku ammaano, waa lagama maarmaan. Qofka la baraa inuu gutana waa ku ammaano, waa lagama maarmaan. Sidaas ammaanadaas weeyaan. Cirdigii maanta ma arkaysaa waxaa imaan doonta maanta ma arkaysaa qaraabadiinimadii baa imaan doonta, raximkii baa imaan doona. Rixim goobaa soo baxay badan, kuwa abtiyaalkuu dileen baa jira, kuwa maanta in abtigoo dilay baa jira, kuwa qadiyey baa jira, kuwa af xumeeyey baa jira, af xarar kula hadlay baa jira, kuwaanan xiriirin baa jira, xargii Ilaahay xiray kuwa gooyey baa jira. Ha ogaadeen taa inayna ku faka doonin, ha ogaadeen, ha ogaadeen. Reer hebel waaye, reer hebel waaye, reer hebel waaye, reer hebel ha kaa saarta waaye. Ilaah ha kaa dhigo riximkaa kugu daree, meeshaad berita ka dhacday ha la ogaado. Waray ha la joogo, waray ha la joogo, war ha la toobad keeno, war tetagoyga ha la daayo, war ciidda in la gelaya ha la ogaado, war qof walbow riximkaad goyday soo xariiri, war ka daba tag, war intayna kugu qabsan meel kale ka daba tag, war ka daba tag, war joog, war joog, qof walba joog, raggi dumarba qof walba joog. Riximkii sidaas uu soo istaagi doonaa, ammaanadii sidaas uu soo istaagi doontaa calaa janbay siraat, labada dhinaca siraadkay soo istaagi doontaa. Ma ka gudbi doono khaa'in, kama gudbi doono. Qof khiyaano ku dhaqaaqay kama gudbi doono. Khiyaanat addiin wa khiyaanat alcirdi wa khiyaanat almaal wa khiyaanat alraxim wa khiyaanat alamaana kama gudbi doono, ha ogaado. Walaa qaaticu raximin, mid riximka gooyana kama gudbi doono, ha la ogaado. Way ku dhegi doontaa, ballanuuna Ilaahay ku qaaday inaanu maanta qadinin. Waa iskhilaafi doonaa marka kagudbidooda ay siraadka ka gudbaan, waa isku mid ma noqon doona dadka. Waxay noqon doontaa marka iyadana toosnidooda intay la ekayd qof walbaba. Qof baa ku mari doona sida biriqda oo kale u mari doona, qof baa sida dabaysha u mari doona, qof baa sida shimbirka u mari doona, qof baa sida fardaha u mari doona, qof baa qof walbaaba sida uu ku mari doona, qof baa orod ku mari doona, qof baa socod ku mari doona, qof baa salka ku gurguuran doona, qof baa maanta xabadka ku socon doona, qof walbaa taagtiisa u mari doona camalkiisa intuu la eka, camalkiisa intuu la ekayuu mari doonaa. Meeshaas waa xoog badana maantay taalla adduunyada, xagga ma taalla, waa xoog badana ma taalla. Waxaa la suri doonaa siraadka labadiisa dhinac, waxaa la sudiri doonaa sida biraha hilibka la suro oo kaleeta labada dhinac ee siraadka la suri doonaa. Ilaahayna og yahay qadrigooda intuu leegyahay, waaweynankooda intuu leegyahay, Ilahay ma uu cid kale ogaana jirinin. Waxay xayiri doontaa maritaanka dadkay xayiri doontaa, qofba mar bay ku dhegaysaa. Wixii qofkaasi maanta ma arkaysaa siduu uga joogsaday daacaadka Ilaahay iyo wixii uu ku gabood falay iyo raadaanshaha Ilaahay siduu u hor istaagay iyo cubuudiyada Ilaahay siduu uga fogaaday yay ugu dhegi doonaan qof walba. Waxaa imaan doona mid muslimahoo nabad galay, miday xagatay oo muslimaha imaan doona, miday kala googoysay baa imaan doona oo birahaasi kala googooyeen, miday maanta naartii kula degtay dalaq ku siisay ayaa imaan doona. Halkaas ayay imaan doontaa. Nuurka munaafiqiintuna maalinkaasi waa dami doonaa, siraad korkiisa ku dami doonaa, dam meel xun buu uga dami doonaa iftiinku. Meesha ay ugu baahi badan yihiin kolkay joogaan uga dami, maxaa yeelay camalkuu la yimid oo iftiinka noqonayaay waa camalkii Ilaahay loogu soo dhowaaday weeye. Maalinkaa ma haystaan kolkaa. Quluubtoodii oo dhan sidaasay u dantay, siday adduunyadaba quluubtooda iyo cibaadaadka Rabbi uga dantay, yow Ilaahay nuurka uga damiyey maalinta qiyaamo subxaanahu wa tacaala.
Naqtabis min nuurikum. Aayaddii iminkaan aqrinayey yaa sidaasaa ku imaan doonta. Irjacuu waraa'akum baa loona, irjacuu waraa'akum faltamisuu nuuran, Suurat Alxadiid sidaasaa lagu odhan doonaa. Ama adduunyadii u noqdo waa lagu jeesjeesi doonaa, ama bal xagga dambe u noqdo oo nuur ka soo raadiya baa lagu odhanaya. Meesha nuurka lagu qaybiyey oo dadka hadda lagu siiyey, orda nuur ka soo raadiya lagu odhan doonaa. Inta aanan maanta arrintaasi dhicinin maan ka fikirnay hadday qabasho leedahay. Mar haddaad dhimato ka bacdi waxba ma sixi kartid. Ma ognaha sidaa? Mar haddaynu dhimanno kadib inaanan waxba sixi karin, laa toobadkeena noo furnayn, qaraaba aan goynana aanan sixi karin, salaadaan ka tagnana aanan soo celi karinin, sadaqa aan ku bakhiilnana aanan bixin karinin. Waraynu ogaano oo iminkaaynu iscaymi karnaa inta xayaatadu nagu jirto, 50 nagu jirta aan issaxno. Sidaa wey waxaa ujeedada diintu waxay intifaac leedahay intaad noosha intifaac leedahay. Haddaadan intay noosha aadan ku dhaqminin, hadhow kuma dhaqmaysid oo lagugu abaalmarin, meeshaad ka istaagta unbaa lagu marinaya. Mu'miniintii markay ka gudbaan siraadkii oo maanta ma arkaysaa, kamana gudbayaa baa leeyahy ilaa mu'minun. Siraadkana kama gudbi karo ilaa ruuxaan mu'min ahayn xaqiiqiya kama gudbi karo. Naartaa la haraysa inta kale oo dhan, naartaa la haraysa munaafiqii iyo muraa'igii iyo mujrimkii iyo kulli wixii o dhan xaggaa la haraysa. Mu'min moogiyo mid kaleeta kama gudbi karayo. Xadiidku waa sidaa weeye. Kolkay maanta ma arkaysaa ay ka nabad galaan, ay ka aamin noqdaan inayna naartii marka gelayno, siraadka ay ka gudbeen, yaa halkaa lagu soo xabisin. Meel u dhaxaysa jannadii iyo naarta udhaxaysa lagu xabisin. Markaasaa xuquuqdoodii loo kala qaadi haddana. Ilaa dadkii mu'miniinta ahaa maanta waa la wada tukanayaa, laakiin dembi baanu kala gelaynaa. Cirdigii baa laga gelaya, xam baa la gelaya, hilibkiisii baa la cunayaa, maalkii dadkii baa la cunaya, ammaanadii baa laga cunaya, waana la tukanaya, masaajidkii baa la gelaya, waa la soomaya, waa la intaasoo dhani. Wama allahu bidallaamin lilcabiid, wama allahu bidallaamin lilcabiid. Taleefanka balaaye dhegta inta la saarto, gacanta iyo maanta iyo lisaanka iyo caqliga iyo dhegtuba ka qayb gelayaan, oo maantoo dhan xanta la iska koobinayo oo aan laga daalaynin, waxbaa ka dambayn doona, waxbaa ka dambayn doona. Qof walboo laba qof intay meel isula leexato, qofka hilibkiisa ay dam ka siinayaan ay cuni doonaan, waxbaa ka dambayn doona. Aan iscafina dhammaantaya, soo idin lama qumana intaynu maqlayna, soo lama qumana inaan iscafino. Cafi baad iga tihiin kulligiin, adinkuna i cafiya aniga insha Allah. Intiina wax isku sheeganaysa, qof haddaan dhibo, dhibkaan dhibsaday ha i cafiyo. Qofkii kelmadayga dhibsaday inuu cafiyaan xaq ugu lehay, maxaa yeele uma qasdinin qofna inaan dhibo, laakiin shaydaanku inuu u qurxiyaa dhici karta. Adinkana sidaasoo kaleeto qofka hilibkayga cunayaa uma banaana. Waxaa laga yaabaa inuu le kuma maqlaya, waad dhihi kartaa inuu yidhaahdo, laakiin rabbulcaalamiin baa maqlaya qofkaas, malaa'igtuna way maqlaysaa. Marka in la iscafiyaa dhaantaan u malaynaya, aan iscafinna. Marka sidaa markay timaado halkaa qandaradaasu bayna aljannati wannaar ayaa lagu soo xabisi doonaa dhammaantood. Markaas ayaa loo soo qof walba loo kala qisaasayaa xuquuqdoodii iyo madaalimtoodii ayaga dhexdooda ahatay adduunyada dhexdeeda. Xadiidku waa sidaa weeyaan. Madlamadii ay kala galeen, dhiiggii ay kala daadiyeen, xoolihii ay kala qaateen, cirdigii ay kala galeen, berito halkaasaa loogu kala qisaasaya. Intaan jannadiiba la teginin halkaasaa loo kala qisaasaya. Meeshaa way meesha camalka xasanaadka iyo sayi'aadka iyo loo kala qaadan. Xataa idaa hudibuu, markii halkaasi la kala nadiifiyo, udina lahum fii dukhuuli aljanna. Markaa qofkii Ilaahay u naxariisto, camal ka dhammaado, se Ilaahay naartii ku xukumin, isagaa markaa xaqiisii ka gudayo, Ilaahay baa ka gudi subxaanahu wa tacaala. Haddii marka ahlu jannadii jannadii ku sugnaadaan, ahlu naarkiina naartii ay ku sugnaadaan, waxaa lala yimaadaa mawdkii baa lala yimaadaa naftiisii isagoo oo wan u eg buuran. Halkaas ayaa markaasi la istaajaa bayna aljannati wannaar, waxaana la yidhaahdaa ahluljannow bal soo fiiriya. Markaasay soo taalacdaan iyagoo baqayo isla armaa jannadii laydinka saaraa, ahlu naarkiyo iyagoo rajaynayo isla armaa laydinka saaraa naartii. Ma taqaanin midkaan baa la odhanaya. Haabay odhanayaanoo waa malaku, waa mawdkii bay odhanayaan. Markay sidaa yidhaahdaan dhammaantoodna way wada garan waayo, qofaan soo dhadhamin mawdka ma jiro, rag iyo dumarba qofaan soo dhadhamin ma jiro. Hada almowt fayudbaxu markaa bayna aljannati wannaar. Mawdkii baa la gowrici halkaa asaga naftiisa markaa bayna aljannati wannaar. Uma yuqaalu ya ahla aljannati khuluudun laa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Ahlu jannadiyay waad ku waaraysaan ayadoon dhimasho jirinin, ahlu naarkay naarta ku waaraysaan dhimashana ma jirta baa layidhi. Laa xawla walaa quwata ila billah.
Halkaasuu masiirkii ku dambeeyey ahlu bani aadamkii, nudfadii bilaabatay, dhibicdii bilaabatay, uurka hooyada ku bilaabatay, halkaasay ku dambaynaysaa. Natiijadeedii waa halkaa weeye. Human development ama gaalku ha ka hadlo ama wuxuu doona asagu ha sheegay, intaa waa moog yahay gaalku. Waxa uu ka hadlayaa waa nool yahay iyo waa dhintuu ku ogyahay. Waxa uu gaalku ka hadlayaa waa intaa weeye. Laakiin Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu kuu sheegay xaqiiqdiisii, meeshuu ma'aalkiisu ahaa buu kuu sheegay. Inaynu maanta taa ka fakarno ayaa lagama marmaan, gaayadaas inaynu ogaano ayaa lagama maarmaan ah. Saasaa marka Ilaahay u lacnaday qofka insaankaa intaa la marsii doono inkiray Rabbi. Qutila alinsaanu maa akfara, min ayi shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadara, uma asabiila yasarahu, uma amaatahu faaqbara, uma idaa shaaa anshara. Waxa aan marka leeyahay, kulliga iyo fuqaraan nahay runtii markii loo eego. Camal aan maanta haysanoon rajayayna in jannada ku gelayno kolleyba ma ujeedo runtii. Way afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan wa akdaa baan u muuqanaa dhammaantaya. Ninkii xoogaa yaroo camala sameeyey ee haddana gawaan raaciyey, ama xan ha ku gawaan raaciyo ama dhaqan xun oo kale ha ku gawaan raaciyo, dhammaantaya waanu isahiraynaa. Dad fiican baanu isu haysana, laakiin dad fiican ma nihino. Ilaahay baa naga og cuyuubtayada subxaanahu wa tacaala. Yani markiina loo eego waxa na sugaya iyo sida aynu nahay iyo waxaan samaynayno, waxba gacanta kuma hayno. War Ilaahay ma u toobad keenna oo ma iscayminaa inta noo hartay? Ma iscayminaa inta noo hartay hadda? Caymadaas waxaa lagu garanayaa qof walba oo adaa qaraarkaad gaarayso, qof maanta ku daba socdoo kale ma jiro. Laakiin xaqiiq weeyaan nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dan annagay noogu jirtaa. War qof walbow adaa is ogi, qof walbow adaa is og. Mucaamaladii qalloocneed oo aad ku jirtay ka har, camalkii Ilaahay diintiisa lagaaga reebood og tahay inaad ku jirta ka har. Qof walbow, rag iyo dumarba, ogow inaad dhimanayso oo ku fekero xagga u jeeso marka ugu horraysa, oo qubuuraha bal agmar maalin walba hadday kuu suurowdo, oo Ilaahay qufraan iyo dembi dhaaf ha la weydiisto badan. Khayaano fara badan yaad arkaysaa. Adduunyadii waa macaantay, addunyaa xulwatun khadira. In ilmaha la dhaca waa sahlantaho, agoonta in la dhaco waa la sahlantaho, haweenka in la dhaca waa sahlantaho, qofka qofka kaloo taagtayr inuu dhaco waa sahlantaho, in la isdulmiya waa sahlantaho, in la is-inkiraa waa sahlantaho, in maanta ma arkaysa adduunya laga daba ordo waa sahlantaho, kaarar in la samaysto. War maya, war haddaynaan rabinin gaalka inaynu ku masiir noqono, haddaynu doonaynin, hadda intay goori goor tahay gaalka aynu khilaafna, dhaqankiisa iyo noloshiisa aynu khilaafna. War waxa guryuhu u degi la'yihiin waa sidaasi, aynu toobad keenno. Waxa ay musiibadu noogu sallidan tahana waa sidaasi, aynu toobad keenno. Ayuha alikhwatu alakhawaat, ma u malaynayo inaan mawduuca u doortay inaan idinka camal wanaagsanahay, laakiin inaynu Ilaahay u wada noqonno oo aan Rabbigana subxaanahu wa tacaala gacanta isqabanno yaan mawduuca usoo doortoon Rabbi isxasuusinno. Qofna camalkiisa jannada ku geli maayo iyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way leeyahay, waxay yidhahan, adigoo sidaan xataa hameenkii oo dhan taagan oo lugihii ku barareen miyaadan jannada ku gelin camalkaaga yaa Rasuul Allah? Xataa anta yaa Rasuul Allah? Xataa walaa ana ilaa an yatagamadaniy Allahu biraxmatin min wa fadlin buu nabi. Aniga xataa jannada camalkay ku geli maayo ilaa Ilaahay naxariista fadligiisa moogiye. Laakiin waa inuu qofku Ilaahay baryaa si Ilaahay naxariistiisa soo ugu daboolo. Haddaanan Rabbiba baryaynin oo aanan soo cararaynin, sidee baa Ilaahay noogu naxariisanaya? Qof Ilaahay naxariistiisa ka deeqtoomo oo gacmaha gadaal isu saartay waa adagtaas sida Ilaahay u siiyaa. Faamaa man maanta ma arkaysaa, faamaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wa amaa man bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa. Istagnaa, kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istagnaa. Saasuu leeya Ilaahay. Qofkii Ilaahay ka kaaftoomo, Ilahay agtiisa wuxuu ka kaaftoomay, Ilaahayna waxba siin maayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay aan u cararno, Ilaahay fuqara inaynu aan ogaano oo aynu ka soo harno waxa aynu ku jirna aan ka harno. Waa haddii ay leedahay yani waanadu hadday wax tarto weeyaan. Ilahay sidaasuu Qur-aan ku yidhi: wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Dadka mu'miniinta ay waanadu wax tartaaye, yani intaynan xaqiiqdan waan maqlay oo xaqiiqdaas waan maqlay laakiin kuma camal falin, intaan shallaygu noqonin iminka aynu gadaal isu soo noqono. Qofkii ribada ku dhaqmayow ka har, qofkii khiyaano ku dhaqmayow ka har, qofkii xoolo tuugaa haystow iska celi, qofkii dadka xanto wax ka xalaal weydiiso.
Cafi iyo qufraan Ilaahay u soo noqo. Qofkii qabali ahaayo qabaliyadu inayna ku raacayno, kaligaa aad qabrigaa geli doonto, kaligaana lagu xaq sii doono, ogow. Iminkay goori goortahay, qabiilku kuma raaci doono, kumana daafici doone. Ilaahay hadda iska meele. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaad keligii istaagi doontaa. Qof walbana camalkiisaa lagula xisaabi doona, qof walbana camalkiisaa la abaal marin doona. War iminka kaligaa aad taho, godkaasa kaligaa qof walba la geelin doona. Qofku markuu dhintay ma lahan qabiil, ogow, ma lahan, soo moog, ma lahan wallahi. Ha intuu nool yahay unbaa dadku isi sheegtaan, laakiin mar hadduu dhinto kadib maya, bis khalaas, waa go'da taas, soo maaha? Hadda intaadan teginin, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. War naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Ayuha alikhwatu walakhawaat, waxaan u malaynayaa aad inaan idinkugu dheereeyey, laakiin waxa aan ujeeddadaydu ay tahay waxa weeyaan Ilaahay khaaliq aha aan ka boqno, gadaal u soo noqono. Camalka wax taraaya oo qofkan wax u taraayana aynu wax tarno oo aynu masaajidda kaalmayno. Masaajidda marka laga hadlayo, hal kelmadahoo yaraan idin xasuusina, laba xadiid baan idin xasuusin. Labada xadiid oon idin xasuusinaya waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa laba ninoo mudiir shu'uun diiniya ka ahaan jireen ee wasaaraddii Soomaaliya ee diinta yaa waxay ii sheegeen labaduba laba waqtiyoo kala gedisan iyagoon isla joogin, masaajidka ugu waktiga dheer leh ee sharqi Afriqiya inuu yahay masjidka Arbaca Rukun la yidhahda Xamar ku yaal, oo la yidhaahdo waxaa dhisay gabar awowgeed ou saxaabi ahaabaa dhisay baa la yidhahda, Faaduma la dhihi jiray. Taariikhdiisu 1000 iyo xoogaa sano ayuu dhisan yahay baa la yidhaahdaa. Marka gabadhaas inay ahayd maanta taabici taabici ayaa lagu tilmaamaa, mar haddii awowgeed ou saxaabi ahaa sidaas oo kaleeto, ama ay taabici ahayd haddii la fiiriyo. Waxaan sidaas u leeyahay masaajidkaas laga dhisay Arbaca Rukun oo kun iyo xoogaagaa sano dhisan ilaa yowmina haada waa lagu tukanaya. Qofkii dhisana maanta dadkuna magaciisa ma yaqaanin, ciidoona ku milmay. Mar labadaa masiir oo Ilaahay aan sheegnay midka khayr kale inuu geeyaan rajayhaynaa ayay galeen. Camalkoodii waa socdaahoo camalkaas khayrka ah u socda maalin walba ayuu ka mid yahay, waa waqtiga weeyaan. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidka muttafaqa ah ee soo arooray, maalinkii Khaybar la qabsaday yuu qaybtii uu ka helay Khaybar buu nabiga u yimid. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, Cumar ibnu Khadaab laygu magacaawiyo, xoolo gacantayda soo gala xoolihii ugu khayrka badnaa waa intaan Khaybar ka helay, xaggeen geeyaa? Ii sheeg sidaan saan yeela, ii sheeg. In shi'ta xabastahaa buu yidhi, wasabalta timaara, haddaad doonto waqaf buu yidhi, ama xabsiyo waqfiga waa isku macni, timaarteedana waqaf buu yidhi, oo ha laga cuno oo masaafirka iyo qofka socda iyo kulli ha ku waqaf buu ku yidhi. Imaamu Nawawi oo xadiidkaa sharxaayey wuxuu yidhi ilaa yowmina haadaa buu yidhi, beertii ou Cumar waqfay iyo dadkii la mid ahaa sidii bay waqfi u yihiin buu yidhi. Dabcan wuxuu dhintay asagu 767dii sanadka hijriga markuu ahaa Imaamu Nawawi dhintay. Wuxuu yidhi ilaa yowmina haadaa waqfigii baa looga cunaa buu yidhi. Wixii ka dambeeyey ma naqaano runtii, sababtaa wax sii raas raacay garan maayo. Qaar badan oo culummada Sacuudiga waxaan ka maqlay inay leeyihiin timirtan la qaybiyo hada jeeraale waqtigay ka baxday, laakiin ma ogey runtii. Timirta la qaybiyo Sacuudigu ay qaybiyaan waqtigii beerihii ahaayee ka baxday, marka way og yihiin, way qaybiyaan, sidaasuu wadaad igu yidhi Sacuudiyiinta ka mid ah, laakiin sanadkeeda iyo taxqiiqeeda ma hayo runtii kale. Waxaa kaleetood ogtihiin qofku hadduu dhinto camalkiisa inuu joogsanayo ilaa camalka khayrka ah oo asagu samaystay ma ogiye ama shar, maa qadama wa akhar, calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Hadduu dhinto camalka ibni aadamku waa go'aa buu nabiga xadiidkiisii, saddexdii shay oo sadaqa jaariya iyo waladun saalixun yadcuu lahu wa cilmun yuntafacu bih. Marka sadaqatun jaariyadaasi waa waqfigaa weeyaan, ceel ahaa iyo masaajid ahaa iyo waddo ahaa iyo duurul aytaam ahaa.
Waxyaalaha qofka ka dambeeya oo camalkiisa markii la xiro aanan joogsanin oo u socdou ka mid yahay. Cumrigeennii waa yar yahay, camalka khayrka ahon samayn haynaana intaan halkaan joogno iyo kan sharta ahon samaynayno, hadduun shartu badnayn khayrkuma badnaan laga yaaba. Laakiin haddaan dhimanna aan samayno waxaan sharu nooga socono khayr nooga socda aan samayno, bal inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaas badiyo. Ilaa laba shay midkii kordhaaya yaa khayr badane, laba shay midka kordhaaya yaa khayr badan. Marka waxaan sidaa idinku leeyahay xadiidka idiin xasuusinaya, waxa waktiga noqdaahi maaha. Dadku waxaan naqaanaa annagu haddii masaajidka la dhiso kitaabka jaamaca inaan keenno iyo sajaayadda inaan keenno iyo waxyaalahaas inaan keenno. Dabcan waxaa la waqfaahay kuma jirto cuntada la cuno iyo waqfi ma gasho, maxaa yeele ma baaqi noqoto. Baraafuunku ma noqdo iyo rayxaanta iyo ma noqdaan waqaf, maayo ma baaqi noqonayaan. Waxa baaqi noqonaya wax weeye cayn baaqi noqonaysa. Dabcan kitaabku waqaf waa galaa liannahu mudduu oolaya, hadduu dhintana waa baaba'ay haddaan dib loo daabicinin. Sajaayaduna waxay ku eg tahay inta ay shaqaynayso oo lagu tukanayo, hadday baaba'do khalaas finish. Laakiin ciidda sida masaajidkaasoo kaleeto weligeed way oolaysaa. Bal fuqahadu waxay yidhaahdeen haddii inta lagu soo duulo meeshaas masaajidka ahayd oo baytullaahiga ahayd la dumiyo oo qolo kale ku isticmaasho wax kale laga dhiso, xasanaadkii Ilaahay oo ka qoro masaajidkaa ma joogsanayo, walow meeshii wax kaleba qolo kaleeto ha u dhacdo ha ka samayso. Bal fiirsa haddaba, marka masaajidka la dhisaya haddii hadda gaaladu ay dhacdo oo wax kale berri ay ka dhisato, xasanaadkii niyadii qofka uu ku baxshay Ilahay baa agtiisa ka siinay oo ku wadaya subxaanahu wa tacaala. Bal ogaada taa. Waxay yidhahdeen haddii la gaday dheheen masaajidkaas, dhulkaas la gado, inkastoo laisku haysta gadidiisa, oo meel muslimiintu ay ugu intifaac ron yihiin oo kaleeto laga dhiso, ee masaajidkii la gaday lacagtiisii lagu dhiso masaajidkii kaleeto, waqfigaas waa intiqaal buu samaynaya, masaajidkaas kaleeto gelaya, halkiibuu galay bay yidhahdaan ardayga ah. Marka waxaan idin leeyahay ha yaraysanina wax yarood hadda bixidaahi oo wax badan kuu baaqi noqonayaa jira. Wax yarood bixida haddeer oo wax badan baaqi noqonayaa jira. Waxaa laga yaabaa boqolaal sano, yani cumriga qofka uu nool yahay ka soo qaad 60 sano, 100 sano ka soo qaad, laakiin 1000 sano xasanaad ka socdaa meeqo goora cumrigiisii la darbinaya socdaa inta Ilaahay u keenayo ilaa yowm alqiyaama. Wax weyn waaye runtii. Marka camalka lagu bixiyo diinta xaggeeda iyo waqfiga lagu bixiyaahi, muslimiinta sidaasuu kusoo taagnaa, diinta islaamka kusoo faafi jirtay oo lagu bixin jiray waqfigaas, saasay ku socdeen. Marka sidaasuuna nabiga amray calayhi salaatu wasalaam in masaajidda la dhiso, duur kasta laga dhiso, meel kasta laga dhiso, ha lagu dadaalo. Intaasaan anagu idin leeyahay, qofkii aan wax ku darsan inuu ku darso, qofkii yaraystoo kari kara inuu badsado oo badso, qofkii inta danu badayow ka dhig timirtii nabiga aruurinayo, qofku sacbaha intuu kusoo qaado dhowr maalmood isagoo shaqaynayo dhintay, intuu sacbaha kusoo qaado isagoo la xishoonaya nabigu arkay xabadba meel uu ku tuuray oo kale. والذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم buu Ilahi subxana wataala fi suurati Tawba. Kuwa sadaqada muslimiinta ay la baxayaan liidaya, Ilahay baa iyaga liidi doona buu yidhi maalinta qiyaama. Marka wax yarood la baxdo Ilaahay ma liidayo subxaanahu wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Mithqaala dara laa taxqirana min almacruufi walow firsana saatin buu yidhi nabiga alayhi salatu haweenka markuu la dardaarmayay. Taqi naara walow bishiqi tamra. Yani marka qofka muslimka ahi shayga inuunu Ilaahay xarta u bixin inuu liidin weeye. Masaajidkaas iyo camalka khayriga ah soconaya qofkii aan wax ku darsanin inuu wax ku darso, qofkii yaraystay oo badso karayou badso, qofkii maanta ma arkaysaa aan fahamsanayn oo hadda ka hor uu fahm oo niyadana niyeyso. Dadka kaxishoodkoodu waxba kugu tari maayey, niyada qalbigaa qabso. Maxaa innama alacmaalu binniyaati weeyaan, Ilahayna isagaa berritu qofka ka abaalmarinaya. Marka intaasaan dardaarmaya, Ilaahay idinka aqbalo sadaqada aad la timaadeen, Ilaahay idinka aqbalo. Intaanan ducayn kolleyba sheikhaan ku wareejinaya, intaasaan idin leeyahay aan iscafino, qalbiga la iska cafiyo, inuu Ilaahay qulubtayada tahiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafi xaggiisa ka yimid qulubtayada ku tahiro. Ilaahay aanu barino inuuna tahiro subxaanahu wa tacaala, inaanu iscafinno anagu dembi la'aan Ilahay meesha naga kaxeeyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazahu llah khayran Sheekh Maxamed Rashaad, muxaadaradaasi qayim kale ee uu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, annagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah.